Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi u daafuray imtixaanaadka shahaadiga dugsiga sare fasalka 12aad. Waxaana munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Muqdisho kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sharaxay ardayda sanadkan u fariisanaysa imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare.
Sanad waxbarasho ah oo aada loo soo dadaalay, maanta inaan imtixaankaas ardada ay gelayaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhobley ilaa Beled Xaawo. Waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,143. Dowladda Puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay. Waxaad dareemaysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ay kordhayaan. Waa Ilaahay mahadiis, mahaddaasna waxaa iskale waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay, ardadoodan iskuulka u diray. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadaysa si waddanka tacliintiisa loo horumariyo tira ahaan iyo tayo ahaanba, si aan ula tartamno wadamada geeska, wadamada bariga Afrika aan iskula naalno iyo caalamka intiisa kaleba.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Guuleed Khadar ayaa si rasmi ah u shaaciyay in haatan uu daafuraya imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad. Waxa uuna waalidiinta, laamaha ammaanka iyo macallimiinta hawshan gacanta ku kula dardaarmay in ay dardargeliyaan hawshan ay u hayaan ardayda, islamarkaantaasina ay u fududeeyaan ardayda inta uu socdo imtixaanka.
Maanta waxaa inoo suurto gashay Ilaahay idamkiisa inaan si rasmi ah u daah furno imtixaanka dugsiga sare fasalka 12aad ama form 4 hadba sida loo yaqaan. Ardayda dugsiyada soo dadaashay oo sanadkan fasalkoodii 12aad imtixaankoodii u fadhiisanaysa sanad dugsiyeedka 2020-21. Waxaa muuqata run ahaantii kal hore waa ku daah furnay halkan isla iskuulkan sanadkii kasii horeysay 15-ka 15 May baynu ku daah furnay. Markaad eegtid 2017 ilaa hadda sanad walba waxaa soo kordhaya ardayda fasalka 12aad imtixaanka u fadhiisanaysa. Waxay ka turjumaysaa dadaalka dowlad iyo shicib aan ku wada jirno iyo waalidiintu inay rabaan caruurtoodii inay iskuulka u diraan, dowladdu taagtu meel ay dhigtaba ay u dadaasho in daayarta Soomaaliyeed wax bartaan. Taasaa ka markhaatiya amnigana uu soo kordhayo, nabadgelyadii soo kordhayso, lagu soo hirinayo iskuulkii iyo waxbarashadii, ardaygii inuu waxbarasho 12 galaas ah dhammaysto, dabeedna ku hirto hadhow jaamacad inuu galo, mustaqbal samaysto, dalkiisa wax kusoo kordhiyo, horumar uu gaaro. Dhammaan ahaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiiba haddaan gacmaha isqabsanno, aqoonta iyo maskaxda dhisno, waxay noqonaysaa guul dhammaanteen inoo soo hoyatay.
Aweys Bashiir Cabdiraxmaan, Risaala TV, Muqdisho.